Waxaa soo hadlay kadib 4 maalin oo dagaal ay kula jireen kooxda Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin gudaha Maali, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas ee Goita oo la waayaba oo lisiri ama uu kula geeriyooday Sadio Karama oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas. Waxaa la leeyahay ninkan waaba la waayaba asaga dhan oo hadalkiisa lama arag, oo Jamaacata Nusratul Islaam maysan sheegin dilkiisa, dowladda Maali soo maysan qiran, oo ninka dhan waaba hogaamiye dhan ee dalka waa xaguu 3 maalina ku maqan yahay. Iyadoo la isla dhex maraayo, waxaa dhacday inuu soo hadlay xalay fiidnimadii Talaadada, sheeganaya inuu dalka u baahan yahay miriqab, dadkuna mataqaanaa aan la argagax gelin, oo dalku nabadda uu u baahan yahay, kala qaybsanaan aysan jirin oo shacabku kacaan ayuu xalay soo saaray. Jamaacadda Nusratul Islaam iyo Walmuslimiin iyo jabhadda Azwaad u dagaalanta oo la yidhahdo Dawaariiqda qowmiyaddaas ayaa weeraro wadajir ah isla wada qaadaya maalmihii lasoo dhaafay oo lagu beegsanayo ciidamada militariga ah ee Maali. Dalkan waa hab military ku haya ninkan la yidhaha Goita, oo xukuumaddeeda waa qaab military, waxaana taageera ciidamo uu Ruushka keena, Wagner la yidhaahdo, oo aagas ka agdhow ayaa jira. Weliba goboladan inta badan ay hadda dagaaladu ka socdaan waa laga bixiyey, waa lasoo jebiyey ciidamada Ruushka iyo ciidamada Maali wada jira. Marka labadan kooxood waa isku fikir oo waxay kor ka aaminsan yihiin, waxay wataan fikirka ah in shareecada Islaamka iyo mataqaanaa dalkaas lagu xukumo, laakiin dawaariiqda qowmiyadda waxay rabaan inay waqooyiga dalkaas uu dal ayaga qaas u noqdo, qaas ah ugu noqdo. Waa kala fikir, waxa waaye waa isku ujeedo laakiin kala fikir. Marka waa iska soo horjeedaan, fikirka horta waa isaga mid, laakiin ujeedooyinka mid walba u dagaalamayo waa kala gooni. Marka labadan kooxood khilaaf ayaa ka dhexey jira, laakiin hadda waxay u midoobeen la dagaalanka ciidamada Maali iyo sida xukuumadda meesha looga saari lahay. Ugu yaraan waxaa la leeyahay 23 qof ayaa ku dhintay dagaaladii socday 3da maalmood oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga oo ahaa nin miisaan leh. Waxaa la leeyahay weeraradan weeraradii ugu xoogganaa waaye kadib 15 sano oo weerar noocaana lama arag ayaa la leeyahay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkan oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Goita oo ugu dambeyn soo muuqda ayaa la leeyahay ayaa yidhi: xaaladda Maali waa mid khatar ah, waxaan u baahannahay deganaan iyo in miriqab la helo, uma baahni xuli iyo argagax oo in dadka la qaso, ciidan iyo dagaal iyo xabad lasula soo hiiraysto subaxnimo hore lama baahna, ayuu leeyahay. Hogaamiyaha militariga Maali Assimi Goita ayaa xaqiijiyey in xaaladdu ay gacanta ay ayagu ku haystaan hadda, kadib 3 maalmood ay socdeen weeraro xooggan oo lagu qaaday goobo muhiim ah oo ay dowladdu leedahay, kuwaas oo muujiyay daciifnimada maamulka. Oo la leeyahay weeraro ayaa lagu qaaday 3dii maalmood ee lasoo dhaafayey goobo militari ay leeyihiin ciidamada Maali, waxayna arrintaas tusaale leeyahay daciifnimada iyo maamulka mataqaanaa Maali ee meeshaas ka jira, oo waxaa la leeyahay mataqaanaa iska caabin fiican ma sameyn. Weliba wasiirkooda gaashaandhigga lagu dilay meesha, oo Jamaacata Nusratul Islaam iyo Azwaad waxay sheegteen guule muhiima inay gaareen oo mataqaana caasimada 15 kilomitr u dirsadeen, waana arrin khatar ku ah maamulkaas. Goita waxaa la leeyahay oo markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo weeraradaas wuxuu qirtay in xaaladda dalku ay tahay mid aad u khatar ah. Runtuuska sheegay, wuxuu leeyahay xaaladda dalka uu ku jiro waa mid aad u khatar ah waay ayuu leeyahay, oo xaaladdu deganay ma aha, halis ilaaliyo dadweynaha. Sidoo kale safaaradda Mareykanka way soo hadashay, waxay leedahay dadka aagga mataqaana muwaadiniinta Mareykanka ah ee aagaga militariga agdhow iyo caasimada Bamako uma baahnidin ayay leeyihiin inaad iska baxbaxdiin, oo safarada aan muhiimka ahayn inaad ka joogsatiin ayaa loo baahan yahay ayay leeyihiin. Isagoo dadweynaha ugu baaqay inay iska jiraan, wuxuu leeyahay wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan. Oo Aswaad oo qowmiyadda dawaariiqda kamid ah, weliba hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka mataqaana kooxda Jamaacata Nusratul Islaam oo Alqaacida kamid ah, waxay mataqaana wuxuu kamid yahay mataqaana ama qabiil qowmiyad ahaan kasoo jeedaa dawaariiqda kasoo jeedaa, waana ninka atooraha isku xiraya waxaa la leeyahay dawaariiqda iyo kooxdan kale ee Jamaacata Nusratul Islaam, oo ayaga dhan kale hadaf ah laakiin isku fikir ah, oo gobol walba fikir gooniyaha ayay mataqaanaa ujeedo gooniya ayay wadataa. Kooxdan gabi ahaan Maali inay qabsata ayay rabtaa, ilaa gobolka Saaxil, wadamada Burkina Faso iyo waxaas dhan ku jira ayay rabtaa. Oo jaamacadan Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin waa jamaaco ballaaran oo dal gooniyaha kuma koobno. Kadib waxaa la leeyahay maalmo uu aamusnaa Goita waxaa soo baxay la leeyahay shalay oo Talaadada ahayd, kadib weeraro ay fuliyeen kooxda Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin ee jabhadda dawaariiqda ee u dagaalanta gooni goosadka, kuwaas oo weli horumaro ka sameynaya waqooyiga dalkaas. Maalmihii lasoo dhaafay aamusnaanta iyo maqnaanshaha hogaamiyaha Maali.
Waxay dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan in weli waxaa la leeyahay sii xukumi kara dalka iyo in kale. Marka weerarada la qaaday oo qacda laga yeesiiyey, jugta laga geliyey ciidamadii Maali oo magaalooyin badan la qabsaday oo waqooyiga dalkaas ku yaallo, calaama su'aal ayaa imaatay. Waxaa la leeyahay hogaamiyahan oo hadda habka militariga dalkan ku haysta ma sii wadi karaa xukunka dalkaas? Oo Ruushka, ciidamadii Ruushka macalqacda ayaa laga geliyey. Waxaa la leeyahay ma sii wadi karaa ihtidiilo uu kusii wado iyo hami ma yeelan kara ayaa la leeyahay. Oo waaba su'aal la geliyey in uu sii heli karo xukuumadda, oo ninka hadalkiisa oo afka juuqda gabay markii la arkay ninkan juuqdiisa afkiisa gabay, shaki ayaa isla markii imaaday. Isagoo khudbadu waxaa la leeyahay ka jeedinaya telefishinka qaranka fiidnimadii Talaadada waxaa lay ahayd, wuxuu yidhi: "Amniga waa la xoojiyey, xaaladuna gacantayda ayay ku jirtaa, gacanta yaga iyo gacanta ciidamada militariga ayay ku jirtaa," ayuu leeyahay. "Isdejiye, annaga ayaa atoor weli ah." Waxaa weli socda, waxaa la leeyahay, howlgallo lagu baarayo deegaanada iyo ururinta xogaha si amni loo sugo. Waxaa la leeyahay waxaa socda ururin xog amni, dadka ayaa la kala shaandheynayaa, yaa kamid ah kooxaha Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin iyo Jabhadda Dawaariqda. Xog ururin ayaa socota, intay u badan yihiin. Weli waxaa la leeyahay istaraatiijiyadda iyo qorshe ayaa nooga degsan ayuu leeyahay. Weli waa aan ka baaraan degaynaa habkii aan ugu wajihi lahayn, ayay leeyihiin Jamaacatu Nusratul Islaam oo ka tirsan Alqaacida. Wuxuu dadweynaha ugu baaqay kicitaan qaran iyo inay is hortaagaan, wuxuu leeyahay, wax kasta oo keenaya kala qaybsanaan iyo burbur ku yimaada dalka. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, yaalan ka dhadhicin, dalka ayaa laba qayb loo qaybinaya oo waqooyi iyo koonfur ayaa loo kala jaraya, sida sheekooyinka dalal badan ka jirta oo kale. Oo dalka in la kala jaro waxaan ka xignaa," wuxuu leeyahay, "dagaal ballaaran oo aan la galno wax naga soo horjeeda markaas ama dawaariqda ah oo Jamacadda Nusratul Islaam Walmuslimiin iyadoo dan gooniyahay leedahay rabtaa dalka dhanba gebi ahaanba inay qabsato. Kabacdi waxa inay heshiiyaan ma laga yaabaa labadaas koox, ayagana inay dagaal bilowdaan ma laga yaabaa, oo ayagana dagaal ka ballaaran kan hadda inuu dhex maro oo kooxaha jabhadaha sidaas oo kale ah, oo markii ay wax isku khilaafaan oo kooda hore inay heshiiyaan ayaa laga yaabaa, hadday dan qaas oo cadowgooda ayaga hal cadow ay leeyihiin. Waxaa la yidhi mataqaanaa cadowga saaxiibka waa cadowgaaga ayaa la leeyahay. Oo ninkan mataqaanaa midka kasoo horjeeda cadowga ninkan kale, ninkan kale saaxiibba ayay noqonayaan, oo halkaas nin ay u midoobayaan si ay awooddiisa u wiiqi lahaayeen, gebi ahaanba meesha uga tirtiri lahaayeen. Isagoo waxaa laga xusay in Maali ay u baahan tahay miyir iyo deganaan oo isan mataqaanaa degdeg mataqaanaa qabqab iyo dadka in laga naxiyo loo baahan, miyir qab ayuu leeyahay, aysan u baahnayn argagax. Ka hor khudbadiisa, Goita wuxuu markii ugu horreysay kasoo muuqday sawirro ay baahisay madaxtooyada Maali, isagoo waxaa la leeyahay qaabilaya safiirka Ruushka iyo wafdi la socday. Ruushka dan gooni ayuu ka leeyahay dalka Maali oo kala geestalisnimada inta ee wadamada ah oo sida Burkina Faso iyo Kuuriyada Waqooyi heshiisyo ballaaran ayuu la leeyahay wadamada noocaas ah, waana wadamada oo aadka ugu helo wadamada dimuqraasiga la leeyahay oo sida wadamada caadiga oo mataqaanaa Yurubta iyo wadamada Carabta oo kale, wadamo kamid ah inta badan mataqaanaa Maraykanka iyo xeertiisa waa. Laakiin hogaamiyaha kaligiistalisnimada ah meelaha ay ka jiraan waa Ruushka ayaa inta badan jooga. Weliba ciidan ayaa ka jooga dalka Ruushka Maali oo Wagner la dhihi jiray, oo ciidamo shaqaystayaal ah uu Ruushku taageero. Weliba hogaamiyahoodii mar hore lagu dilay Ruushka oo inta mataqaana isku taagtaagay ninkii mataqaana Putin ahaa. Kabacdi la yidhi meel ayaan ku kulmaynaa, diyaarad la saaray, diyaaraddii waaba qarxday la yidhi kabacdi oo meeshaas ku tagay. Sidoo kale waxaa la arkay isagoo booqanay, waxaa la leeyahay, dadkii dhaawacmay ku dhaawacmay weeraradii waaweynaay ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Bamako. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Maali ayaa lagu sheegay in Goita uu xarunta madaxtooyada ee Bamako uu ku qaabilay safiirka Ruushka ee dalkaas, Igor Gromyko. Qoraal waxaa la leeyahay qoraalka ayaa lagu caddeeyey inay ka wada hadleen xaaladda hadda taagan iyo xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Bamako iyo Moscow, iyadoo safiirka Ruushka uu ballan qaaday in dalkiisu uu garab taagan yahay Maali dagaalka ay kula jirto waxay ugu yeeraan ayaga argagixisada. Wuxuu leeyahay dagaalkan sida ayagu sheegayaan argagixisada aad kula jirtiin waa aan idinka taageeraynaa, waa taageero ballaaran ayaan mataqaanaa ka siinaynaa habkii awooddooda u wiiqi lahaydeen ama ballaarin ama istiraatiijiyadda aad kula dagaalami lahaydeen ama hubkii, tababar ciidan, dhaqaale, dhan kasta waan idinka difaacayna ayuu leeyahay. Oo ciidamo weliba ay ka joogaan oo Ruushka ah oo leeyahay inay qabsadaan Bamako wallay wallay isi jirayn uu yiri. Kasoo muuqashada waxaa laleeyahay Goita ayaa timid kadib 3 maalmood oo la la'ay gebi ahaanba muuqiisa iyo kadib markii ay faafeen warar sheegaya in uu joogay goobtii lagu dilay wasiirka gaashaandhigga Sadio Kamara. Meesha Kamara ku dhintay amar jooga ayaa laleeyahay. Dadka calaamad su-aalka ugu weynaay waxa geliya waxaa waaye, maadaama wasiirka dhan ee gaashaandhigga arrimaha dagaalka qaabilsanaa iyo ciidamada in meesha uu ku dhintay uu ag dhawaay ayaa su-aal la geliyay. Intii waxaa laleeyahay weerarada socdeen, maamulka Maali ayaa Isniintii xaqiijiyey in wasiirka gaashaandhigga uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday gurigiisa maalintii Sabtida. Kamara wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ee golaha militariga ee talada haya, in xil aad muhiim u haya ayuu ahaa dalkaas. Kamara wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay, hogaamiyaasha ugu sarreeya ee golaha militariga ee talada haya, isagoo ahaa ninka u qaabilsanaa qorsheynta xiriirka dhinaca ciidanka ee Maali la leedahay Ruushka. Siyaasadda Ruushka iyo Maali u dhexeysa, atooraha iyo ninka dhexdhexaadiyaha ka ahaayo howshan isku dubaridkeeda lahaa waxaa laleeyahay Kamara ayuu ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda qiratay in kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Maali ay qabsadeen, waxaa laleeyahay, magaalada Kidal ee waqooyiga dalkaas. Waxaa laleeyahay ay dib isu habeynayaan. Waxay sidoo kale qireen in xubno ka tirsan Faylaga Afrika oo marka hore la oran jiray Wagner, kuwaas oo taageera ciidanka Maali, waxaa laleeyahay ay ka baxeen magaaladaas oo hadda maamulaan kooxaha hubeysan sida Jamacatu Nasratul Islaam walMuslimiin iyo qowmiyadda Dawaariiqda u dagaalamaya xoreynta waqooyiga gobolada Maali. Ciidamada Maali ayaa dagaalo goosgoos ah kula jira, waxaa laleeyahay, kooxda Nasratul Islaam walMuslimiin oo xiriir la leh Alqaacida iyo xulafada Jabhadda Xoreynta Aswaad. Colaadan ayaa dib usoo xasuusinaysa, waxaa laleeyahay, qalalaasihii dhacay sanadkii 2012. Qalalaasaha sanadkaas dhacay waxaa hogaamiye ka ahaa ninka ugu sarreeya Jamaacatu Nusratul Islaam walMuslimiin oo kasoo jeeda Dawaariqda. Oo markaas waxaa laleeyahay ninkaas wuxuu rabay inuu ka noqdo meeshaas madaxweyne dalka Maali. Wuxuu wataa wuxuu fikir islaami ah, dalkaas in islaamka xukumaya rabaa. Isku dhacaya sheekaas ma jiraysa ayaa layidhi. Kabacdi kooxdan ayuu iska dhiibi, isaga ayaana bilaabay oo kacdoonkaas ninka koowaad oo qaaday ninkaas ayuu ahaa. Markaas waxaa laleeyahay oo isbahaysi waxaa laleeyahay kala mid ah uu qabsamay, waxaa laleeyahay, dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga Maali ka hor inta uusan isbahaysigaas burburin. Khatar ku wajahan, waxaa laleeyahay, in la go'doomiyo caasimadda. Khatar kale ayaa jirta. Waxaa laleeyahay kooxda Jamaacatu Nusratul Islaam iyo kooxahan kale ee Aswaad waxaa laleeyahay waxay go'doomin karaan caasimadda Bamako. Dhanka kale, kooxda Nusratul Islaam ayaa muuqaal ay soo saartay ugu hanjabtay inay go'doomin doonaan magaalada Bamako, halkaas ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in Bamako laga xiri doono dhinac kasta laga bilaabo maanta. Walle waa go'doonka waaba bilaawdaba oo hareeraheeda dhan waxaa laleeyahay dhinac kasta naga ayuu noo xiran yahay. Kalaar miyaa ka dhici doona sheekada Afghanistan maa soo laaban doonta ayaa laleeyahay. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee Bamako ayaa soo saartay digniin ay muwaadiniinteeda ugu baaqaysay in guryaha ay ku jiraan. Mareykanka kuley markan xog ayuu ogaaday sirdoon oo waxyaabahaas ku saabsan, iskana ilaaliyan, wuxuu leeyahay, socodka aan muhiimka ahayn. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ay heleen, waxaa laleeyahay, warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo argagixiso oo laga yaabo inay ka dhacaan gudaha magaalada ama caasimadaha dalka Bamako, caasimadahaas iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Iyadoo taas jirto, waxaa laleeyahay haddana waxaa caasimadda Bamako iyo magaalada Kete oo 15 kilomitir u jirto laga dareemayaa deganaan cabsi ay ku dheehan tahay kadib weeraradii dhiigga badnaa ee ka dhacay Sabtidii. Kooxda Nasratul Islaam walMuslimiin oo xiriir la leh Alqaacidada mataqaanaa galbeedka Afrika iyo Jabhadda Xoreynta Aswaad oo ay u badan waxaa la u badan yihiin mataqaanaa qowmiyadda Dawaariiqda ayaa weeraro waaweyn oo isku mar ah ku qaaday dhowr aag oo ka tirsan Maali. Taas waa la wada ogaay oo hal mar Sabtidii qac ayaa laga helay oo hal mar in la weeraray magaalooyin mataqaanaa kamid a dalka Maali iyo caasimadda labadan kooxood wadajir ay tuka geliyeen hal mar. Weliba waxaa la leeyahay mataqaanaa meelo istiraatiiji ah ayaa ku jira ayaa laleeyahay caasimadda 15 kilomitir u jirto Bamako. Agaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ah, waxaa laleeyahay Modibo Keita iyo magaalooyinka Kidal iyo Gao iyo Mopti iyo Sevare ayaa waa meelo weerarada ugu xoogan ay ka geysteen nimankan, ooba caasimadii ayayba wiiraan afka ku hayaan nimankan. Niman soo jeesanaya maaha jabhadahan. Haddana dagaalkoodu waa dagaal aad u fool xun say kuula dagaalamayaan deertid waa yaabe. Hal maray kuu imaahayaan qarxayo iyo hal mar kula soo gelaya ciidan mataqaanaa 10 tobaneeye mise 20meeye oo inay soo laabanba loogu talagalay. Meelihii markaas qaraxyada ay ka dhacaan ay gelayaan, maanta dhan ay ka dagaalamayaan meeshaas, mataqaanaa dagaal kula jiraya. Kabacdi waa lasoo weeraraa ama baadiyaha dhanka ciidamada militariga inay soo aadaan isku dayayaan, jidgooyooyin ku dhigayaan oo bambooyin meesha miinooyin ku gelinayaan, qarax ciidamo waxaa jidgaliyo ku sameeyaan, ciidamada ku xabadayhay, safarka ka carqaladayhayaan.
Ayaga dhan waxaa waaye weeraradooda weeraro aan mataqaanaa aad u dhib badan, oo sida kooxahan Xamaas oo kale iyo mataqaanaa sheeg Xisbullah iyo si u dagaalamaan camal oo kale u dagaalamaan. Oo Alqaacida waa taqaaniin, Alqaacida baahsan ayaa jirta oo galbeedka waxay joogtaa hadda bariga Afrika macal, oo si u dagaalantiin adinka waa ka warhaysiin, si aad ayay u dagaalantaa oo bismillaahi waad yaabay marka waad weeraran galayn hadday ku dhahaan waa khatar. Sida ay sheegeen waxaa laleeyahay weeraryo dhanka caafimaadka ah. Weeraradaas waxaa ku dhintay waxaa laleeyahay ugu yaraan 23 qof oo isugu jiro waxaa laleeyahay dad rayid ah iyo askar. Inta badan khasaaro waxaa laleeyahay wuxuu ka dhacay xerada Kati. Meeshan waa xerada Kati, waa meesha mataqaana xerada labaad ee ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay leeyihiin, waana meel aad loogu baaba'ay maalinta Sabtida ahayd oo khasaaraha ugu badan ka dhacay. Waa meesha qaraxii ka dhacay oo Kamaara meesha ku dhintay waayaan malaynaysa rajeehayo oo ah waxaa laleeyahay saldhigga labaad ee ugu weyn ciidanka dalka Mali. Meeshan waxaa ku dhintay ninka la dhihi jiray Sadio Kamara, oo waa meel waxay ahayd aad ammaankeeda loo mataqaanaa loo ilaaliyo oo in lasoo galo ay adkeed. Kabacdi weerar ay fuliyeen kooxda Jamaacata Nusratul Islaam iyo kooxdan kale ee dawaariikhda qowmiyadda ah ayay mataqaanaa lagu wiiqay oo meeshii qarax ayaa ka dhacay, bom. Kabacdina waa ay galeen, wixii meeshaas lagu dili kara waa lagu dilay, wixii ka badbaadi karana ka badbaadi. Weeraradan ayaa lagu tilmaamay waxaa laleeyahay kuwa ugu xumaa dalkaas ka dhaca muddo 15 sano kadib. 15 sano lama arag ayaa laleeyahay sheekadan, oo 2012-dii ayaa ugu dambeysay dalkan sheekooyin noocaan camal inay ka dhacaan oo beegsigan aadka u xooga badan oo kale ah inuu ka dhaco lama soo sheegin maalmahan, oo in saa'idkaas loo beegsado oo sidaas xasuuq 23 qofood ah ay ku dhintaan 3 maalmood ma aysan dhicin halleey. Waxaa ugu dambeeyay 2012-dii, markaas uu ninka hadda hogaamiyaha Jamaacatu Nusratul Islaam walmuslimiin u ah uu mataqaanaa uu loo diiday xukunka inuu ka qabto Maali, kabacdina uu qaraaray kooxdan kooxahana sameeyey, kabacdina weeraradaas uu qaaday ee ku dhintan ayaa la leeyahay. Waxaana waxaa leeyahay markii ugu horreysay isbahaysiga labada kooxood ee hore u culoobi jiray, waxaa leeyahay markii ugu horreysay ayay isbahaysi samaysteen labadan kooxood. Hore col ayay ahaan kuwa xiriir kala leh Alqaacidii waxaa leeyahay iyo kooxaha qowmiyadda dawaariikhda ee raba inay ka go'aan gabi ahaanba dalka Maali. Labadan kooxood mid midka kale dan ayuu ka arkay inay isku fikirayaan. Fikirka horta waxay aaminsan yihiin shareecada Islaamka waa iska leenahay ayay leeyihiin, laakiin adigu inaad dal gooniya noqotiin ayaa rabtiin, annaguna waxaan rabnaa inaan gabi ahaanba shareecada Islaamka lagu xukumo aagagan oo dhan, weliba galbeedka Afrika oo dhan, dalal badan oo kamid ah sida Burkina Faso iyo aaga Sawaaxil gobolka la yiraahdo, oo ayaga dhan niman military ayaa ka taliya aagaas, oo Ibrahim Traore macal uu ka taliya aaga Burkina Faso. Marka la fiiriyo waxay leeyihiin aagaas oo dhan ayaan rabnaa inaan kabsanno oo niman ballaaran noqono oo mataqaana isballaarino. Marka sidee waxa wadin ayaa leeyahay Aswaadi aan danahayna ka fikirno. Aswaad maxay leedahay? Waxna aqbala oo weerarada waa kala qayb qaadanaysaa, oo sida la arkay mataqaanaa booqo dadka ku furaya hadda oo mataqaanaa gudaha Maali Aswaadiyiintu oo mataqaanaa gobollada waqooyi u dagaalamayo waa ay kamid yihiin. Ruushka aad iyo aad wuxuu u taageeraa xukuumadda hadda ka jirta oo Assimi Goita uu wato. Wuxuu rabaa inuu meesha ku hayo kooxaha caloosha shaqaystayaasha meesha waa joogaan. Kooxahaas dhabarka mataqaanaa majeedin doonan ayaa laleeyahay, mase jilbaha ayay aasan doonaan si u difaacaan nidaamka Maali halkaas ka jira oo danaha uu Ruushka uu ka leeyahay. Kodore wadamadaas inta badan Faransiiska ayaa laga buriyey oo Ruushka ay heshiis la saxiixdeen. Waxaa laleeyahay markaan Ruushka danta meeshaas kala danaha kale ma ka fashash doonaa, oo markaan inuu ciidan iyo qarash iyo ciidamo iyo naf iyo maal uu ku hor ayaa loo baahan yahay. Ruushku dhigbax ma u samayn doonta ayaa laleeyahay, dhiigga wuu shubi doonaa. Marka waan arkaynaa qodobkan wixii kasoo kordha insha Allah weeraradan meel ka socdo. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada marka la Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.